Ismada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa shir waxay ku yeesheen magaalada Boosaaso iyo xarun ganacsiyeedka Puntland, iyagoo ka tashanaya mustaqbalka iyo aayaha dowladda Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen islamarkaana ay ku dhaliileen dowladda haatan talada haysa in laga gaabiyey waxqabadka deegaanada dhaca gobolka Bari. Isimada dhaqanka gobolka Bari oo shir ugu yeeshay magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasina uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isimada oo goor dhaweyto halkaasi shir uga furmay ayaa wararka hordhaca oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in isimadu ay isugu yimaadeen sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana ay dowladda ugu soo bandhigi lahaayeen gaabisyada ka jira horumarka dhanka gobolka Bari ee Puntland, oo dowladdu ay sanadihii u dambeysayna saldhig ka dhigatay, balse ay sheegeen inaysan wax badan ka qaban baahiyaha ka jira deegaanada bariga Puntland. Isimada dhaqanka ee Puntland ayaana amarjaca dowladnimada ee Puntland. Welise faahfaahin dheeriya kama aysan soo bixin shirka ay isugu yimaadeen maanta ismada dhaqanka ee gobolkaasi Bari, balse waxaa la ogeysanaa in dhaweelaba inaysan isku wanaagsanayn ismada dhaqanka ee guud ahaan ee Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni, saluug ka yimi qaab xulistaanka xildhibaanadii Puntland iyo kuwa heer federaal ee 2022, taasoo soo jiitamaysay. Isimada ayaa laga dhar sugayaa warmurtiyeedkooda, iyagoo oo ay isha lagu hayo waxa ay soo saaraan, walow loo filayo inay soo saaraan wax aysan dowladda Puntland ee haatan talada haysa aan farxad gelinayn, sida dadka siyaasadda ka falanqooda ay sheegayaan. Isimada ayaana ah cidda marjica ee dowladda Puntland marka ay yimaadaan khilaafaadka xalisa, balse loogama baran isimada dhaqanka ee Puntland inay qabtaan shirar ka horeeya xilliga mudaxileedyada dowladaha. Inta badanna waxaa loo bartay in la arko ismada dhaqanka muddooyinka ay soo dhowdahay xulista xildhibaanada oo ay door muuqda ku leeyihiin. Wuxuuna shirkaani kusoo aaday xilli siyaasiyiinta Puntland ee ka amar qaata dowladda federaalka ay soo gaareen gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan caasimada, sheegeena inay dhisayaan Puntland cusub oo saama qaybsiga laga saari doono dadka kasoo jeeda ama mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, oo ay sheegeen inay maamul gooniya ay yeesheen, dibna loogu noqon doono wax qaybsigii dowladda Puntland. Lama oga inuu xiriir la leeyahay shirka ay maanta ku yeesheen isimada dhaqanka ee gobolkaasi Bari, balse wixii warar ay kasoo kordha waxaan kusoo gudbin doonaa baahinaheena dambe. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.